الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin, xildhibaanada iyo wasiirada, salaadiinta, madaxda kale, inta xisbiga hore uga tirsanayd iyo inta xisbiga hadda ku soo biiraysaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inay in badani markay halkan igu arkeen anoo isa soo taagay ay isweydiiyaan, laguma arki jirin fagaarayaasha siyaasaddee, maxaa Maxamed soo taagay? Sababtaan idiin sheegaya, anigu aqoontaan u bartay een lahaa een qarankan ugu shaqaynaya intuu jiray waxay ahayd xagga amniga ayaa buddig u ahayd shaqadaan aqaanay. Ilaahayna wuxuu inoo sheegaa maalsiyo diinteennuba amnigu inuu ugu horreeyo oo iimaanka ka horreeyo. Muddadaas aan bannaanka hadda ammaan joogo, kollayto xisbi aanu horey uguma tirsanayn marka laga reebo muddo dhoweyd oo aan xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Waxaan leeyahay marka u horraysa aqoon-yahan Cabdiraxmaan iyo egas wasiir Cismaan iyo dhallinyarta kale iyo dadka inta kale ee ku soo biirtay xisbiga, horta ku soo dhowaada. Taa markaan dhaafo, Somaliland waxaa ku taallaa buqcad istaraatiijiyadeeda leh oo xaggani marankii badda adduunka isku xidhayey uu ku yaallo, xagganina aan waddanno deris kala nahay, laga soo bilaabo Jamhuuriyadda Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Buqcadda aan ku naallo waa buqcad amnigeeda qiimo ay ugu leedahay dadka iyo dalka, ama Somaliland ha ahaadaan ama siyo mujtamaca kale ha ahaadaan. In muddaha markaan eegayey Cabdirashiid oo Soodaan jooga, tusaale haddaan soo qaato, oo ilaa iyo dhowr sano ka soo wareegta anna Londonan joogay, ayuu igala soo hadlay Soodaan isagoo raba markaa inaan gacan siiyo oo maxaydaanay aan la hawlgalo. Waan ka aamusay. Maanta waan ishor fadhinaa. Sababtaan u aamusay jawaabteeda maanta ii muuqataa. Cabdirashiid maanta Kulmiyuu ku soo biiray markuu soo ogaaday xaqaa'iqa xisbiyadii uu ku soo biiray. Waxaa kaloo halkan fadhiya Jamaal Cali Xuseen oo musharax madaxweyne u sharaxnaa. Waxaa kale oo jira, inkastuuna halkan seed ka muuqanin, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani, maantana ah ragga haldoorka xisbiga Kulmiye ee xisbilxaakimka ka mida. Sababtay ugu soo biiraan Kulmiye ayaan idin sheegayaa. Markaa muddo markaan eegaayey oo ay aragnimadeedii aqoontaydii aan eegaayey oo aan darsaayey, waxaa ii soo baxay xisbiyada inuu khilaaf ku jiro. Khilaafkii ku jira xisbiyadu waa kaa keenay maanta inay madaxdaa hore iyo aqoon-yahankaasi ay ku soo biiraan Kulmiye. Sababtay ugu soo biireenna waxa weeye, Kulmiye isaga qudhadiisa khilaaf baa ku jiray, rag baa ku jiray oo sabab u ahaa iyagoo madaxda dawladda ama xisbigabaa oo ku lahaa miisaan ka baxay. Markii ay ka baxeen ayaa maxaydaane xisbiga Kulmiye aw isafgarad iyo degganaan iyo wadatashi intaba ay kow u noqotay. Muddada Kulmiye khilaafku ka jiray ama siyaa uu ka jiray xisbiyada kale, Somaliland dhibaato weyn bay geysatay qaran ahaan iyo dad ahaanba. Gudaha qudhaata saammayntay ku lahayd waxay ahayd, haddii la rabay in laga shaqeeyo wax wada lahaansho, haddii la rabay in laga shaqeeyo aqoonsi, haddii la rabay in nabad lagula noolaado geyiga waddannada dariska aan nahay.
Haddii la rabo Soomaaliya in si cad loo kala baxo, kulli waxa khilaafkaasaa hadheeyey. Khilaafkaa hadheeyey wuxuu wada qiimeyn ku yeeshay salaadiintii, dhaqankii, cid walba iyo siyaasiyiintiiba. Laga bilaabo maalintii qolada wasiirada ama madaxa siyaasi ay ka wareegeen Kulmiye, waxaa bilaabmay oo aaminaaddii soo noqotay caalamka ama dalalka derisku ay ku qabeen Somalilan, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay siyaasad, hadday tahay iskaashi dhaqaale, intaba isafgaradkeegii baa halkaa ka bilaabmay. Waxaa ka baxay khilaafkii iyo aaminaad darradii ay dhalisay isuwanaashihii xisbulxaakimka ee wakhtigaasi jiray. Anigu aqoon ahaan, Maxamed ahaan, kolley hal cod baan leeyahay. Codkaygaasi waxaan ku ballan qaaday inaan ugu rido xisbiga Kulmiye ee musharaxa ay ka yihiin guddoomiye Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Inta kale ee u tudhaysa qarannimada Somalilan waxaan farayaa fariin tilmaama. Taasi waxay tahay, haddii la rabo inuu qarankani badbaado, khilaafka raggaa ka soo saaray xisbiyada kale wuxuu muujinayaa in halkii qarannimada ay ka hagaagi lahayd uu yahay Kulmiye, hadday tahay siyaasad dibadeed, hadday tahay amni gude iyo siyaasad gude intaba. Aaminaaddaasi markaa sidaasay ku soo noqotay. Ta kalean idin raacinayaa waxa weeye, markaan eegay wadciga yaalla iyo halka aan marayno, aniga aragtidayda waxaan ku aaminayaa hadday wada jir tahay iyo nabadgelyo hadday tahay oo la xidhiidha rijanka iyo caalamkaba xisbiga Kulmiye, laakiin kuma aaminayo xisbiga Waddani. Khilaafka ku jiraana wuu soo bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, sababtoo waa waxa ka soo saaray raggaa kale ee madaxda iyo kuwii ka horreeyeyba. Hadday tahay Soomaaliya arrinteeda oo mar walba faragelin aanan kala madhnayn, aanan faragelin kala madhnayn Somalilan jiritaankeeda, aragtidayda waan ku aaminayaa xisbiga Kulmiye, hadday difaac tahay, hadday badbaado tahay iyo intaba, laakiin maya Waddani. Inta reer Somalilan ee qarankaa u dhaxaysa, iska dhaaf gobolkan Awdal oo Somalilan lagu dhisay, in alla intii talayga qaadanaysa waxaan leeyahay badbaadada qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xisbigaa khilaafkii uu ka baxay oo aan rajaynayno mustaqbalka in wax wada lahaansho, hadday tahay saami qaybsi, hadday tahay midnimo qaran, hadday tahay isku naf, hadday tahay dhaqaalo dhis, intaba isaga ayaan aaminsanahay aragti ahaan inuu dhisi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.